Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Wuxuu kuu soo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud muxuu u qaadi waayey tallaabo jawaab u ah wixii ka dhacay xeebta Liido? Ma Muqdisho qarax waa ka dhici jiray ee kaas ayuu la mid yahay miyay ka tahay fariinta shacabka malaayiintu ay dirayaan, culayska maanta ay dareemayaan iyo sidoo kale mas-uuliyad darrada taagan? Waxaan dul istaagi doonnaa qodobo cadcad iyo fariimo waaweyn. Afarta shaqsi ee maanta mas-uulka ammaanka Xamar ka ah ee mudan in la ciqaabo, waxaan eegaynaa afartan nin sida lagu keenay iyo sidoo kale in Madaxweyne Xasan Sheekh uusan tallaabo ka qaadi karinba. Afarta shaqsi ee maanta mas-uuliyadda ammaanka caasimadda iyo ammaanka Soomaaliya uu saaran yahay ayaan bidhaamin doonaa. Ra-iisul Wasaare Xamse waxa uu yidhi tallaabo ayaan qaadaynaa. Tallaabo Xasan Sheekh qaadi waayey, Xamse ma qaadi karaa? Fariinta Xamse iyo sidoo kale waxa maanta loo baahan yahay ayaan eegi doonaa. Saddexdan qodob oo kaliya ayaan bidhaami doonaa oo dul istaagaya. Ila jooga, sheergareeya muuqaalkan, gaarsiiya saaxiibada Soomaaliyeed. Fariintiinuna muhiimay noo tahay. Soomaaliya maanta yaa samata bixi kara? Yay tahay cidda mudan in la yidhahdo warfurihii Soomaaliya waa kan, dadkii aynu u dhiibanno way ku fashilmeen, na samata bixi, innaguna waan kugu daba faylaynaa. Bal qofkaas noo soo xula, laga yaabee in Ilaahay uu ku guuleeyo hoggaanka dalka, innaguna aynu codkeenna ku ciilbaxno, maadaama aynu nahay muwaadiniin Soomaaliyeed oo qalbiga ka gubanaya. Qodobkeenna koowaad ayaan ku bilaabaya. Madaxweyne Xasan muxuu u qaadi waayey tallaabo jawaab u ah wixii dhacay? Muqdisho qarax waa ka dhici jiray haddii lagu celceliyo la yidhaahdo, ma waxay ka dhigan tahay dadkan dhimasho weligood way dhima jireen oo qarax waa lagu dili jiray? Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kulan deg dega ayuu la qaatay ra'iisul wasaaraha xukuumadda, taliyaha nabad sugidda, wasiirka amniga, taliyaha booliiska iyo taliya qaybeedyada. Shirkaas fariinta ka soo baxda waxaa lagu sheegay in tallaabo la qaadi doono. Yaa dusha loo saaraya mas-uuliyad darrada dhacday? Madaxweyne Xasan Sheekh afar xujo hor taalla maanta. Haddii uusan ka faa'iidaysan fursadaha hor yaalana, berri ka maalin isaga xafiiska loogu soo geli doona, waa xaqiiq. Kow, dhibka dhacay iyo dhibaatada loo geysto muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo indhihii bulshada in barqacad lagu toogto barxad, haddii aan loo helin cid lagu ciqaabo, waxay ka dhigan tahay in la yidhaahdo weligeedba waa dhici jira ee inaga wada. Hadda guddigaa la magacaabay. Guddigaas la magacaabay waxay la mid yihiin guddiyadii hore loo magacaabi jiray. Fiiri, qaraxii hadda u dambeeyey xabsiga dhexe guddigaa loo magacaabay. Midkii ka horreeyey maqaayadda Blue ee ku taalla Boondheere guddigaa loo magacaabay, aa loo diray inay soo baaraan. Qaraxii ka sii horreeyey Villa Rose guddigaa loo magacaabay. Kulliyadda Jaalisiyaad ciidankii loogu daatay guddigaa loo magacaabay. Jawaab ay keeneen ma aragteen? Ku darso, dhinaca kale aynu ka eegno magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, waxaa lagu xidha kaamirooyin gees walaa ka gees, guri, iskuul, jaamacad, xafiis, goob ganacsi iyo jidadka waaweyn ama jidcadayaasha, intaasba kaamirooyina ku xiran. Sistamkaas waxaa la bilaabay xilligii Fahad, waa tii mucaaradku dhihi jireen ee tabeela kaamirooyinkii Fahad iyo tabeelayaashiisii oo hilfaa loo qaaday ay qori jireen. Xilligii Mahadaa la xoojiyey, waa la dhammaystiray xilligii 5 bilood 5. Waxaan isweydiin mudan, tusaale, maxkamadaha markaynu joogno hadda waxaa la soo bandhigaa muuqaallo ay kaamirooyinku duubeen, hadday yihiin argagixiso iyo haddii ay yihiin shakhsiyaad kale oo faldembiyeed geestaba. Weerarka xabsiga dhexe waxaa la yidhi kaamira kuma xirnayn, way ku xirnayd, waa been, waa la demiyey. Weerarkii maqaayadda Bluecom ee inay Bluecom ahdaan jecla iyo Top Coffee waxay ahayd garamaya, Top Coffee in hadaan jecla, iyadana waxaa ku xirnaa kaamirooyina ku xirnaa.
Iyadana waxaa la yidhi ma shaqaynayna kaamirooyinku. Ku darso, xeebta Liido waa meesha ugu amniga badan marka la fiiriyo caasimadda, waana meesha argagixisadu ay galaan sida ugu badan. Yacni waxay ku taallaa meel ay u dhow yihiin xarumaha dowladda. Markaad bari aaday dhinaca Kaaraanna, xarumo dowladeeda ku yaalla oo Mirinaayo iyo dhinacaasa aadaysaa. Markaad dhinacan soo aadayna, xarumihii dowladda sida xaruntii NISA ayaa ku yaalla. Dhinaca kale markay aadin, safaaradii waaweyn, safaaradii Turkiga ee galbeedka ayaa ka xigaa ka saaran. Waa meel ammaankeeda loo ilaaliyo si aad u weyn. Waa meel luuq walba kamera ay ku xiran tahay. Haddii marka la yidhahdo ka warran ee lama arag dadka meeshay ka soo galeen iyo sidoo kale mas-uuliyaddaas cidda qaadinta lama arag la yidhahdo ka warran, isweydii. Kaamirooyinkan marna laga shaqaysiinayo, marna la deminayo, yaa mas-uuliyaddeeda iskale oo qaadaya? Madaxweynaha Soomaaliya waxaan rabaa fariin inaan u diro caawa aba saaka. Gaarsiiya idinkuna daawadayaal, waxaad iga codsanaya inaad gaarsiisaan madaxweyne. Sidaan ku sheegay wararkeennii horeba, nin maanta Soomaaliya kaaga aqoon badan ma jiro. Waxaa soo noqotay ururo bulsho rayad. Su'aale ayaad waxaa hadda la wareejinaya, su'aaluu weydiinaya Cabdiweli Maxamed Cali Gaas markuu shacabkaa Xasan Sheekh oo leeyahay accountability waa in la helaa, mas-uuliyad, isla xisaabtan, yaa xilka looga qaaday uu leeyahay Xasan Sheekh. Madaxweyne, nin maanta kaaga aqoon badan Soomaaliya ma jiro. Hadday mucaarad tahana, nin kaa aftahansanaa, kaa awood badnaa, kaa wax dhaliil badnaa ma jirin. Waxaa tahay ninka nasiib u yeesha laba mar in madaxweyne loo doorto. Sababta lagugu soo xushaba sabab kasta ha noqotee, waxaa tahay nin Muqdisho ku dhasho, reer Muqdisho ah oo dadka Muqdisho deggan ah. Qofka waxaa la yidhi markaad kabtaada ka tolanaysid, kabtiisaa la fiiriya. Dadka hadda anigu waxaan la yaabaa marka Somaliland ay leedahay aniga Muqdisho wax ku darsamayno, markay Puntland khilaafkeeda uu taagan yahay oo laleeyahay kaalayoo la qasbayo, waan la yaabaa. Sababto ay tahay waxaan ula yaabaya wax kale maaha. Muqdisho waa caasimaddii Soomaaliya, waan wada ogsoonnahay, waan ka dheragsannahay. In la isugu yimaado qofka Raas Caaseer ka yimaada iyo midka Raas Kaambooni ka yimaada inay yimaadaanna garay u leeyihin, xaqay u leeyihin, oo waa muwaadin Soomaaliyeed oo caasimadiisa yimid. Laakiin ka soo bilow burburkii wixii ka dambeeyey, Muqdisho yaa guddoomiye ka noqonaya? Beesha Mudullood ayaa ka noqonaysa. Nin kale guddoomiyaa ma jirin 90-kii ilaa up to now, cid ka noqotoon ahayn ciddaas ma jirto. Degmooyinka hadda gobolka Banaadir 8 degmay guddoomiyaal ka yihiin. Duqii Muqdisho waa iyaga, guddoomiyihiina waa iyaga. Haydaha kale dowladdana haddaysan ugu badnayn uguma yara. Waxaa la rabaa marka madaxweynihii maanta dalka waa iyaga, taliyihii xoogga waa iyaga, taliyihii nabad sugidda gobolka Banaadir waa iyaga. Intaas marka la isku geeyo waxaa ka badan laamaha kale ammaanka iyo hadday yihiin saraakiisha caasimadda ka howlgala intay kule yihiin. Yacni waxaan sidaas u leeyahay, Muqdisho waa la isxijiyaa oo dooddu waxay hadda u muuqataa Muqdisho reer hebel ayaa majority ka ah. Reer hebel marka nabad hadday keeni waayeen, yaa mudan in lagu bedelo? Waxaa mudan ciddii loo arko in mas-uuliyadda loo dhiibay ay ka bixi karto. Laakiin ninka hadda maanta guddoomiyaha gobolka ah Madaale, sida lagu magacaabo waan ognahay iyo sida lagu keenay. Sambaloolshe taliyaha nabad sugidda sida lagu magacaabo waan ognahay. Wasiir Fartaag wasiirka amniga sida lagu magacaabo waan ognahay. Taliyaha booliiska sida lagu keenay waan ognahay. Afartan nin ee maanta ammaanka caasimadda iyo Soomaaliyaba mas-uuliyadda ay ka saarantaa weeyaan: taliyihii booliiska, taliyihii nabad sugidda, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo wasiirkii amniga. Afartan nin marka laga rabo Sulub oo qaab qabiil iyo kooxaysa lagu keenay, inta kale xisbiga UPD ka mid yihiin. Xasan Sheekh deg deg xil uguma qaadi karo sida xaqiiqda. Madaxweyne, marka waxaa laga rabaa sida adiguba horay aad u tiri, wixii dhacay mas-uuliyaddeeda cid qaadata, cid xilka looga qaaday, cid lagu ciqaabay. Ilaan waxaan iskama dhicin. Ninka maanta $20,000 mushaaraan ugu qaadanaya waxaan wasiir ka ahay Soomaaliya, oo haddana aan lagula xisaabtami karin dhibkaas dhacaya, sidee ku suuragelaysaa in la yidhahdo berri ka maalin xil kala loogu daraya? Isweydii. Xasan Sheekh oo madaxweynaha Soomaaliya, Soomaaliya cid uga aqoon badan ma jirto. Waayo arag wuu yahay, oday dhaqameed wuu yahay, madaxweyne Soomaaliya wuu yahay, haddana ninka ugu fashilka badan weeyaan. Waan ogahay nin keligiisu tallaabo ma qaadi karo, laakiin kooxda kugu hareeraysan waa inay noqdaan koox waxna guddo waxna gasho. Yacni dad lagu soo xulay kartiya aqoon inay ku jiraan, xitaa haddaysan wada ahayn, in laga dhex heli karo, in laga dhex heli karo aqoon iyo waaye aragnimo, dad waddankan wax soo taray inay yihiin, in laga dhex heli kara dad Aamina oo aan musuq ahayn oo wax xadi karin inay yihiin. Laakiin inta soo xulata hadday yihiin in cambaar la ka waran oo kulli dusha cambaar ku leh, adigu maxaad noqonaysaa? Aabbahoodaad noqonaysaa. Ilmaha cambaarta le aabbahoodaa tahay. Waa in marka hore kabtaada intaadan kab kala eegin, kabtaada waa inay eegtaa. Shacabka Muqdisho waan ognahay, way dhiban yihiin, dhibanayaal weeyaan, aaday dhibanayaal u yihiin. Sababtay tahay marna canshuuraa laga qaadaa oo waa ku dhiban yihiin, nabad kuma helaan oo waa ku dhiban yihiin. Dunida Soomaaliya marka la yidhahdo kaalinta ugu hooseysa ku jirtaa oo waa ku dhiban yihiin. Baasaboorka Soomaaliga meeshay rabaan maanta kuma tegi karaan oo waa ku dhiban yihiin. Intaasna waxaa mas'uulkaa siyaasi dan leh, siyaasi dan leh oo doonaya sidii kursigan isagu ugu sii fadhi lahaa inuu ka shaqeeyo kaliya, laakiin aan ka shaqaynayn ballaarinta nabadda Soomaaliya, xasiloonida, tanaasul. Maanta hadda hal fursado weyn ayaa hor taala madaxweynaha Soomaaliya. Haddii inta uu soo baxo, waan hubaa weliba fariintaas inaad gaarsiisana waan idiga codsanaya, waan hubaa waa lagu guulaysan doonaa. Waa haddii la qaado. Laakiin tallaabadaas haddii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud intuu calanka Soomaaliya gacanta ku soo qaata yimaado barxadda kilomitir 4 ama lambar 4 intuu yimaado, haddii uu yidhahdo Soomaaliyey, waan ognahay cadowgeenna koowaad maanta waa argagixisada, anigu waxaana madaxweynihii Soomaaliya, anaa idi hor kacaya, ina keena gabar iyo wiil saad u dhan tihiin, anaa idi hoggaaminaya. Waan hubaa in dhallinyarada Soomaaliyeed oo maanta qalbiga uu wada danqanayo oo guryahooda ay wada taalo tacsidu inaysan gabaddoon ka waaba doonin. Waan hubaa aqoon-yahan iyo shacab iyo shayb intaba inay soo bixi doonaan, laakiin waa in la helaa kudhac tallaabo qaadanaysa ama tallaabo ku qaadi, waa in la helaa. Tusaale kale, xalay habeen hore dadka dhintay iyo shalaba 70 qof way ka badan yihiin haddaysan markaasi way dhan yihiin haddaysan ka badnayn. Ma kula tahay intaas oo rag iyo dumar isugu jira hadday dagaalka geli lahayn in furunta ku dhima lahayn? Ma kula tahay? Maya. Inkastoo qadartu ay qoran tahay oo wax walba yihiin wax qoran, laakiin haddii 70kaasi qof furunta ay joogi lahaayeen kuma dhinteen dagaalka. Inay iyaga jab gaarsiiyaan mooyaane intaasi ma naga dhimateen. Intii marka aad raaxo ku dhima lahayd adigoo xeebta iska fadhiya, inta cadowga kuugu dul yimaado aad ku dhima lahayd, waxaa dhaanta adigoo dagaalama inaad dhimatid oo geesinimana ku dhimatid, adigoo naftaada iyo maalkaadii badbaadinayana inaad furunta ku dhimatid. Intaasaa muhiima. Aan dib idii celiyo ragga hadda aan ka sheekaynayo ee Sambaloolshe, Sulub iyo Wasiir Fartaag iyo Madaale. Dadka hadda in lala xisaabtamo ah waa afartaasi nin. Yacni Nisana sirdoonkay ku fashilantay, booliiskuna ka hortagay ku fashilmay, Madaalena caasimadii iyo shaqadii ayuu ku fashilmay, Wasiir Fartaagne de waa wasiirka amniga Soomaaliya. Intaas waa isaga hoos imaanayaan. Haddii marka madaxweynuhu uu Madaale xilka ka qaadi karin oo leeyahay anuu xisbigayga yahay, saaxiibtinimuu kursigan ku helo ku joogaa, anuu idifaacaa, fagaarayaashu iga sheegaa, ummaddan yaan la daalin, waa jugjug meeshaada joog. Haddii Sambaloolshe la yidhahdo xilka lagama qaadi karo, isagana sidaasuu ku joogaa, waa jugjug meeshaada joog. Labada kalena waa la mid. Sulub sida lagu keenana waan ognahay, Fartaag sida lagu keenana waan ognahay, laakiin awrba awraa ka weyn ilmana adoogood waa mahmaah Soomaaliyeed. Dalkan madaxweynuu leeyahay, madaxa meel ka sarraysa oo la salaaxana ma jirto. Haddii madaxweynuhu tallaabo qaadi waayo, ra'iisul wasaarena tallaabo ma qaadayo, guddoomiye gobol tallaabo ma qaadayo, wasiirna tallaabo ma qaadayo. Jugjug meeshaadi joog ayay noqonaysaa. Adduunka markaad qiimaysid isbarbardhig iyo Soomaaliya, Dadka Soomaaliyeed waxaad aaminaysaa inay yihiin dad baahala ah. Waxaan hadda la yaabay muuqaalo laga soo duubay xeebta. Ninka duubay isaga naftarkiisa maxaa sababtu maxay ahayd ku kaliftay gacan ey uu cunayo oo nin kor taagan yahay oo muuqaal ka duubayo? Bal isweydii, dadku inay baahalo noqdaan taasa kuu caddaynaysa. Ninkaasi waa gara waayey inuu muuqaalkaasi tiro, gacantaasi uu soo qaado asturo meydkaas, waa gara waayey. Dadka marka inay baahalo noqdeen oo baahalo galeen ay yihiin taasaa kuu caddaynaysa. Mas-uuliyadda marka maanta isla xisaabtanay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay in tallaabo la qaado. Waxay u baahan tahay guddiyada la magacaabaya tirabeelka inta la joojiyo in tallaabada la qaadayo ay noqoto ficil, ficilkuna uu noqdo mid wax bedelaya ama wax dhisaya. Muhiimadda marka waa inta maanta loo baahan yahay. Muwaadiniinta Soomaalida waxaa saaran mas-uuliyad. Mas-uuliyadda saaran waxay tahay kow, wada shaqayn, inay la shaqeyn laamaha ammaanka. Dalkan mucaarad iyo muxaafad wax laga midaysan aragtiyaha jira. Waa muwaadinnimada, waa wadaninimada, waa waddanka inuu naga dhexeeyo oo waddan lagu aan ku doorsanayno maanta inuusan jirin. Intaas inaad ogaataan waaye horta, haddaad qurbo joogtid iyo haddii aad caasimadda joogtidba. Wixii siyaasadda waa gooni oo laysku haystaa, wixii mucaaradnimo waa gooni, laakiin waxba waxaa ka weyn 16 sano iyo bilooyin ayay argagixisadan Soomaaliya joogaan, dhibaatana ku hayaan. Waa in meel looga soo wada jeestaa. Intaas inay la fahantaan waan rajaynaya. Muuqaalkan meel fog inaad gaarsiisaana waan rajaynaya. Soo dhawaada.